Baa dhalatay kaligeeda gabarka ah.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii marka qofka marka kaligeeda gabar ka tahay, inta kale rag ay yihiin, waxaa waaye way sooroonaysaa gabadha. Hooyadeeda wax kastay u sameynaysaa iyo walaalaheeda, maadaama kaligeeda gabar ka tahay. Marka qof waxay ahayd xataa haddii aan isku dhacno waalidkeeda, macnaha ii sheegeen ilaa waxaasaan raba hadday dhahdo, anina aan tabarteeda ahayn, ayaga macnaha dhihi jireen war waa lagu siinaa, lagu xalinaa, orod. Marka ugu dambeyn gabadhii cunug koowaad markay ii dhashay, kii labaad waa ku walacday. Walac yacni waa ku nacay, maba ku rababo. Kadib macnaha ii sheegeen walaciyaa lagu kala tagay. Odayga aabahayga, dadkan waa taqaana Talyaaniga la dhaqmay, dadka Talyaaniga la dhaqmo waxaa waaye waa adag yihiin maho. Odaygayaa marka aabahayga iyo aabaheeda xoogaay hadala dhex maray. Aabahayga marka wuxuu dhahay, dumarka waa aqaanaa, markii la furo bay soo cararaan ee gabadhaada ka adkaan kartaa. Hadda maadaama ay fur dhahday, ka adkaa gabadhaada, waa ogahay inay wiilkii usoo cararayso. Asigana wuxuu dhahay, haddiiba gabadhayda aan ceshan waayo, adiga iga nasabsan. Sidii lagu kala tagay. Kadib macnaha ii sheeg gabadhii walaciyaa ka baxay, meelkeedaa soo laabtay. Yacni gabadh iska yar xitaa aniga maba furniban, waa isoo wacday. Marka waxaa arkay gabadhin isoo wacayso, soo xiriirinayso. Adi waxaan dhahay, gabadha saaxiibaheeda ila soo hadashiinaysaa, ma i rabtaa haan dhahay. Haya dhahday. Yacni ilmaha caanahooda inaad dhiibin. Aabeed wuxuu dhahay, cunuga caanihiisa dhextaa ma soo tuuri kartid, haddaa soo tuurtoo dhahay dacban kaa sameynaa, ma soo tuuri kartid. Marka gabadhii waxaa arkaa idhahaysa, cunugan caanihiisa maa keentid, oo isoo wacayso, lambarka la iga soo wacayso oo tuugnimo oo qarsan. Kadib gabar kale isoo wacday oo saaxiibteeda, walaalow, gabadhan san kuu soo wacayso, caanana kaama rabtay, ma fahmi kartid miya inaa ku jeceshahay? Ugu dambeyn waa fahmay gabadhii, rajacatun aan dhahay, way iga aqbashay. Habeenimaan soo batay, gurigaa keensaday. Guri markaan keensaday, gurigii laguma celi karo gabadhi, gurigeeda laguma celi karo oo aabaheeda macnaha isha wuxuu dhahay way iga dhimatay, haddaan arkana waa qala. Ugu dambeyn gabadhii cunugii oo walaca ahayd xaamilo gurigii ku dhashay, hooyo uma imaanin, aabana uma imaanin. Wixii ka dambeeyey, yacni hurguftii iyo dagaalkii markuu socday oo gabadhiini aabihii dhah waa iga dhimatay oo darteeda loo soo gooyey, waalidkeeda usoo gooyeen, kiskisaa loo heshiiyey. Laakiin aniga wax dan ah lagama lahayn, ilan hooyo iyo gabadheeda ma kala go'aan. Adi ugu dambeyn wixii dhacay way dhaceen. Ayadoo xaalad sidai ay tahay, gabadhi markay dhimatay kadib, 7da maalin oo duugta ay jirta markay dhammaatay, wallahi waa xasuustaa saaxib, habeen xanuun badan oo ahay. Afarta dhinaca laga soo maray, walaalaheeda, aabaheeda, hooyadeeda, cid i garab taagneed ma lahan. 4 saac habeenimay ahayd. Waxaa lagu dhahay, Faaraxoo soo dhawow, gabadhi dhimatay, adiga iyo waalidkaaga iskuma fiicin annaga, adigana saaca laga bilaabo meela kuu raacna ma naqaano, qaada macnaha ii sheeg ilmahaaga. Waxaan dhahay, habeenimo ayaan dhahay. Teeda kale ilmahan adiga ayeeyaa u tahaan dhahay, ani hooyadii way dhimatay, hooyada la'aanna way haysaa, ilmahan intay geenahan dhahay. Wallahi waxay dhaheen waxba nooguma galin. Yaa marka macnaha ii sheeg, ayaga waxaa u sawiran xumaanta macnaha ii sheegeen aabahayga oo sameeyey iyo anigiyo qofka, ilan qofka kaa dambeeya aabahaaga hadduu fiican yahay ama aabahaaga oo yacni dadki ay iswanaajinayaan, xabadkaa lagu saari karaa. Laakiin haddii aabahaaga dadkaa isku dhacsan yihiin, qofkii mas'uulka ahaa lahaybo haddii salaanta iska qaadin, meel kaasoo xiriiriyaa ma lahan. Wallahi ugu dambeyn waxaan dhahay, beriyaan soo doonanaa ilmaha. Waxay dhaheen, maya, maba kugu kalsoonaan karnaba, waxaan aaminsannahay inaad dhoobanaysid, ma imaanaysid beri, inta seexo, subaxda wado ama hadda kaxayso. Walaa isla habeenkiiyaan qaar hurdaaya iyo qaar caadiya inta soo qabsaday aa banaanka usoo baxay. Kii inta saarnaa waa ugu oonaa, kii kaloo inta aan ku hay waa ugu oonaa, laba kale way socotaa. Dadkii diriskaa soo baxay oo dhahay, macnaha ii sheegeen, saan Ilaahay ka cabsi, saan la ka cabsi maahan, gabadhiini dhimatay, ilmahan ayadaa dhashay, ninkan inaad ku dulmisaan ma ahan. Xataa macnaha ii sheegeen ugu dambeyn macnaha ii sheegeen markii abtiyaashii xoogaa yar emotional ay galeen, ilan aabihii oo gabadha dhalay nin adag waaye, aabbahan wax ka sareeya ma lahan. Haddoo dhaho iga bixi ninkan ilmihiisa iga bixi, waa laga bixinaa. Wiilishii markay emotional ay noqdeen, xoogaa iska ilmeeyeen abtiyaashii. Kadib aabihii kula soo hadleen, way soo rajuuceen. Kadib sidii ilmihii loo celiyey, laakiin waxay ugu dhaheen, britol waa ina soo doonataa. Maalintii kala imaaday, ilmihigaan soo batay, waxaan u geeyey saddex wiil, waxaa u geeyey habaryarteyda, laba gabarna walaasheeda u geystay. Xaalad noocaasaan ku jiray. Yacni markasta waxaan is dhihi jiray, samarka badi, farxadda way imaanaysaa.
Samarka bada farxaddu imaanaysaa. Kambanigii aan kusoo gubtay oo gacantiisa aan kusoo noqotay
Wiilka intuu sheekeysanayo qolka u buuxiyey, guys.
Aan shaqo ka raadsaday.
Qolka u buuxiyey.
Shaqo markaan ka raadsaday, kambanigii runtii waa i bahdileen. $15 aan qaadan jiray markay gacanteeda fiicneed. Gacanteeda markay gubatayne, waxaa laga dhigay lebiati. Waa taqaana Daahir Cali Sowo, lebiati, nin chef cook ah in lebiati laga dhigo oo la dhaho lebiati ma galaysaa, kuwa alaabta dhaqaayo. Anigana yacni duruuf iyo tana ay haysatay, ilmo baahan, adigiyo iska dhiban, gacantiyo yacni aadan wax shaqo fiican ku qaban karin. Ugu dambeyn lebiatigiyaan galay, wax fiican ma qaadi jirin. Kadibna habarartii ay soo wacayso, ilmahana waxaanay rabaan, kan saanay rabaan, yacni xaalad emotional mar baaga muda iska naqanaa. Ugu dambeyn macnaha ii sheegeen wixii dhan shaqadii iska dhaaftay, macaa teleefanada dansaday. 4 bilood aan qol aan ku xirnay, qol aan isaga jiray keligeyga, waa sheekaysanaa bes, aan la isla sheekaysanayo. Waxaan Ilaahay baryey, Ilaahay baryey macnaha ii sheegeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey, dadka inta ku jirana hadalkayga aamina, wallahi waxa Ilaahay ka barisa waa helaysaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaah waxaan dhahay meel yar oo xataa ani aan leeyahay oo aan ku shaqaysto Ilaah ii siiyey meel yar. Ilaahay meesha yarta aan ka baryey muddo kadib macnaha isha wuu isiiyey. Meel yaraan furtay, heer waxaan gaaray afar qofood ay ii shaqayso. Kadib macnaha ii sheeg wax garabaan waaye iyo wax garab isiiyo. Xirfadda waa aqaanaa, maskax waa leeyahay, maqaaxid 12 sano camal aan ku dhex jiraa. Xataa dadkii inta u taga qolalka aan koraan dhahaa, "Walaalayaal, imaalgishta, aniga share isiiya, xataa wax yar share iga siiya, anaa idin shaqaynayo." Qof kasta macnaha isha wuxuu ii arkaa 0.5-ka saxda ah. Macnaha markaa qofka toos u sheekaysataan, si toosa kugu arkaa, yacni 0.5 aa tahay, anina four aan ahay, asoo ku dhahay lamid tahay jawaabaha ku siinayo ileen meesha ka dhexelaysaa. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan samro. Ilaahigii shalay dabakaayad yarta aan ka tuugay maadaama u siiyey, isla Ilaahigii macnaha ii sheegay inaan ka codsado inuu Ilaahay garab isiiyo. Laakiin ugu dambeyn noloshiida marka adiga aan ku bartay, Daahirow, way isbedeshay. Adigu waxba aadan isiinin, haddana rajo waxa i gashay maanta macnaha ii sheegeen arrintada la xalinaa, sababtoo ah rag badanoo waaweyn oo caan ah oo maanta la yaqaano, aniga waxaa ii yaqaano intaas qof oo caan ah 100 kor u dhaafayso. Mar haddii 100 qofood oo caan ah haddii ku taqaan, adna caanaa tahay, serious. Laakiin waxay og yihiin inaan baahanahay. Qof kasta markaa qolkiisa tago ima soo qabanayo, way arkaa. Laakiin maanta waxaan ogahay haddii aniga aan ganacsigii ii tooso, maqaaxidiida aan kala kacsado oo nin social media wixiga delivery iyo waanaqaana qaabka loo shaqaysto markaan naqdo, waxaan aaminsanahay qol kasta markaan galo inay dhahayo Chief Jestole legend. That's why maanta leema dhihi kara, sababtoo ah qofkay Chief Jestole inuu islaamo, waxaan dhahaa, "Saaxiib, xaaladda ugu jaq uga yahay, ganacsiga iga waxaysan." Kadibna asiga inuu mood gale noqonaysaa, birina uusan isoo qabanin. That's why marka nin kastoo damiir leh, damqasho leh, nolol kastaba qisay leedahay. Anigana qisadeeda
Horta lacagta aa naga rabta waaga meeqay ahayd?
Daahira, waxaan ku dhahay saddex, waxay ahayd 6 bilood oo kiradooda aan ku dhahay. 6daas bil kiradooda waxay iga anfacaysaa aan ku dhahay, yacni ganacsigii inuu taagnaado, dadka ganacsiga yaqaano.
Meeqay ahayd marka 6 bilood kiradooda?
6 bilood kiradooda waxay ahayd 2400 iyo 600 oo goosaar. Macnaha ii sheeg $600 oo goosaar, yacni adeegayga iyo wixiyga inaan ku xesto.
$3,000 aan ku aruurnaa, okay.
Ha, markaas Daahiro.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa? Chef Justolow, in adeer hal su-aal baa ku weydiinaya. Su-aashaas personalna aniga timaaday, waana arkay oo wax qof walbo bani aadan oo caqli lan oo isweydiinayo. Niyo shan caruuraan leeyahay baa tiraado dhashay. Weligay page-kaaga hadda intaan galay baa daba iyo cirib soo fiiriyay. Caruurtii iyo iyadii xataa kuma jiraan, caruurtii fiidiyoyaashooda kuma jiraan, caruurtii adoo la socdo la qoslaya ma ku jiraan, kaama daba ooyayaan. Aw caruurtii?
Wallahi saaxib, su-aal aad u fiican ay weydiisay, saaxib. Macna joogo.
Yaa.
Caruurtiis waxaa duubo nin fiiri, anaad waa ku qancinaa, yani way jiifaan kugu aadinaa, laakiin hadalkan isoo riixayo wax yar aan ku dhaho, brother. Aniga haddaad aragta nin caruurtiisa duubaayo, waa nin xaaladiisa isugu toosan tahay. Aniga ilaa hadda macnaha ii sheeg, fiiri, nolol masiiba ay ku dhacday, nin noloshiisa dhisan burburtay hadda iyo koow waaye.
Ama ilmo dhal ama ha dhalin, noloshaada mar haddii qofkii barkinta kula seexanaya haddii booskaaga ka baxdo, kaligaa markaa tahay waa caadi, normal, dadka asxaabta dhinac ka galaysaa. Laakiin markii awlaadii xasuusta lagaaga tago, sariirta lagugu cidlay, baraada macnaha isheeg si usoo qabsatay way adkaanaysaa. Oo haddana weliba xaaladda ay sii xun tahay. That's why ma samayn kara hadda inaan cunug soo qabto, aan hees isdul saara, laka qoslo, macnaha ii sheeg, ma awoodi kara, ma fahanti? Marka haddaan saaxiibkayga ku tusinaa, ma fahanti? Haddaan ku tusinaa, insha Allah.
Niyo waa run, qofku wax cuna haysto, meel uu seexda haysto, noloshiisa habi, ilmihiisa la cayaaro, wax duuduubo.
Ninkan carruurta iska ilaaliyo social media.
Maya, maya.
Ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, abti, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf.
Ilaahay ku gaariyo, fiiri.
Kaamirada ka dhaaf.
Bal baa ka waraade, bal waxaan dhackiisa fiir dhacda.
Madaxa adna gelinaysa oo sidow inuu dadka qalbi qalbi.
Ilmaha wuxuu u qariyay wax kale maahan.
Horta sug, horta sug, horta fiiri, horta walaashay, horta
Social media.
Maskiina fiiri, ayaad ka oysiinaysa.
Waa macquul ayada.
Waxba ay ka sii orodkiina fiiri, ilmaha dhulkay jiifaan caawa. Bal hadda maxaan samaynaa marka waa yahay?
Nolosha dhaataa ka talisay.
Bal fiiri, ilmihii dhulkay jiifaan, ay daruufu ku nool wuu isqarinayaa qofkii mugdi uu dhex fadhiya, xataa leyr malaha qolku fadhiyo, waa ujeedaa. Haye, korontis kama bixi karo. Haye.
Warni qofka beenta sheegaya qofka waa la kala yaqaanaa, saaxiib.
Keestalaana kaa huba ninkaa nin saciima oo fiican oo aamin waay, xitaa lacag ku tijaabiyey intaa u diray.
Ilmihiis waxaa la qusunay qof farxad haysto meel wax
Maya, horta Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Way su-aal qofka caqligiisa saliimkaa uu isweydiin karo wey. Hadda barnaamijkii Ramadaanka Jeff Shustol waana la shaqeeyey, carruurtiisa isagoo iidsiinaya maanan arkin. Hadda su-aashaas, Daahirow, inaa maanta dhan baan la gaabsanay inaa weydiiyo.
Hadda wax maba haysan ba, fiiri, anigana waxa aniga waxa iga sugaayay
Qofkaan been ma sheegin, ma hadalkiisa laga dareemaya.
waxa muu haysan ba horta, fiiri, moor ahaan uun anaga nala saaxiib oo niyadiisa ku fiicanta maahan. Ninkaan nin wax haysta ma aha, brother. Ninkan waa nin la dayriyey, gubtay, naagta ka dhimatay, ilmihiibuu marka habeenkii kow uu noo imaanaya $50 annagaa siinay gabdhaha.
Okay, kambanigii gacanta ka gubay ma magdhow uga qaataan kambani la garanayo?
Jareeriyaa taal weyni horaan ku sheegay, ninkan jareeriyaa taal iyo bax.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim.
Daaro, may maqashaa?
Ha.
Daaro, ninkan waa Janis. Ninkan $3,000 caawa waa la siin karaa, ninkan aan la siiniyo. 100 koon isku dhow haystaa, 200 koonis aan ku darno. Wallahi billahi talla waa calol xumo. Inta waxaa la siin karaa ninka ugu habboonaa, wallahi.
Horta ninkan
Wallahi waa ninka ugu habboonaa, Daahiro.
Niyo qalbigana xanuujinaysa niyo, aniga waxaas uma dul qaadan kara, waxyaaba u dhuunto waxaas kamid ah.
Bosco listen, Aniga Hawiya ka dirayaa.
Wallahi billahi talla waa calol xumo wallahi.
Hawiya ka diraya.
Thank you, bye.
Aan dheer beela.
Thank you, Bella. Bella, maasanta walaasha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Bal 100,000 buuxiya, bal libaax sii daaya.
Welcome walaalka, Ilaaha saacido.
Amiin, amiin, Bella.
Haye. Haye.
Bella, soo dhow walaal.
Uu ooya hadda waa kasaa ninkii uu ooya uu faraxsanaa loo sheekeynaya.
Thank you, Bosco, my brother.
Kaamirada u xirtay, wuu ooya ninkii, wallahi ku dhaaran kara uu ooynaya.
Ma waa run, waa run, waa xaqiiq waa. Midda kale oo waxaa jira dad ay ilmahooda aan jecleen social media.
Bosco, Bosco,
Aniga hadda fiiri, aniga imaan leeyahay ilmihiisa ma geeyo social media.
Wuxuu la jab ku yahay ilmihiisa sooma geli, ilmaha la duuduubaya meelaha lasoo dhigaya sax maaha.
Ma soo Wallahi ma fiicno, wallahi, wallahi ma fiicno ilmaha waa ku dhacsanayo.
Reality sax maaha.
War ilmaha ka daa ka social media, walaalayaal Soomaaliya.
Weligaa Allah storiga markuu qof ka sheekeynaa, yani qaab u hadlaya.
Wallahi.
Wallahi ana waa aamin ninkan, wallahi.
Suuqbacadow sadaqada ku dar, suuqbacadow sug, suuqbacaad, suuqbacadow sadaqada ku dar, saaxib. Fiiriya.
Wallahi ilmaha dhulkay jiifaan, wallahi xanuun waa kitaabka Ilaahay.
Walaa ma weydiis.
Haye.
Faraxsan shay kale.
Ma weydi, anaa weydiinaya. Haye, socda.
Weydii, meesha.
100,000 iga buuxiye horta, 100,000 aan buuxino.
Maash kor baa loo waday 78 baa qoray.
Fiiriya, kulligiin qulux qulux.
Telefoon baan ku maqnaa.
Wuxuu u noqonaya, fiiriya, intaad damiir isu yeeshaan idinkoo qulux qulux u dira, qulux qulux, fataq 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 fataq, qulux qulux u dira. Markaas maasha Allah booska.
Ninkaas nin ragow idin dan sheegta waa dhalinyaro boos jiif jestol. Adina waxaa kaa codsana weligaa ilmaha kaa soo dhigin social media, sax?
Waraa.
Weligaa.
Waraa, booska wax waa diraa ilaa booska wax diraya.
Booska nin reer jalafu ciyaar noqotaa.
Boos baa ii sheegtoo duubi lahaaye.
Daahirow, fiiri, dhegeysta, dadkan iyo dadkan waa qiira jabaan dadkan. Bosco ay Bosco, dadku inay wada qiira jabaan yihiin. Daahirow, Bosco, an horta waxaa mid baa ku raacay. Daahirow, ninkaa 3000 mana weydiisto. 3000 aa u gurno today, ah haddeerta right now la joogo aa u gurno.
100,000 agtaa loo buuxsado.
Wallahi Osi waa siin karnaa wallahi. Waraa qabiil lagu bixiyaa.
Horta boqolka kun ma kuwan
Qabiil iyo suusuya lagu bixiyaa, ma fahanteen?
Colon sida.
Ninka ajar baa laga helaya wallahi.
Colon sida.
Kolon waa kolon Soomaali maahay.